Hoteelka weyn ee Cabdigorey Balansi ee ku yaalla Buuhoodle xalay waxaa lagu qabtay xaflad si heersara loo soo gaasimay oo kasoo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Xafladdaas ayaa xalay ku aadanayd qalinjabinta ducfadii saddexaad ee ka qalinjabisa maxadka tababarka caafimaadka ee magaalada Buuhoodle ee OTTIB. Maxadkaasoo xalayto si rasmiya ay uga qalinjabisay ducfadii saddexaad kadib xalay xaflad bilaalan oo ka dhacday Hotel Cabdigorey Balansi ee ku yaalla Buuhoodle. Furitaankii xafladdaasi waxaa ka hadlay maamulaha maxadka tababarka caafimaadka ee OTTIB, Xuseen Cabdilaahi Sahal, waxaanu ka warbixiyey marxaladii uu soo maray maxadkani, isagoo sheegay in maanta maxadkani ay ka qalin jabiyeen ducfadii saddexaad, taasna ay tahay guul usoo hoytay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xaruntani gobolka Cayn. Waxaanu ka sheekeeyey aas-aaskii maxadkan oo sheegay in la furay 2009-kii bishii toddobaad, waxaana uu sheegay in maxadku uu soo maray heerar kala duwan, maantana ay joogaan guul ay ka qalin jabiyeen ducfadii saddexaad oo baahi weyn u qabeen shacabweynaha ku dhaqan Buuhoodle, waa sida uu sheegay.
Sanadkii 2009-ka bishii Julaay 2deedii macadka ujeeddooyinkii ama ajandihii loo furay waxay ahayd in bulshada ku dhaqan gobolka Cayn ee kala duwan laga haqabtiro baahiyaha ay u qabaan dhanka caafimaadka. Macadka oo ay ka fureen gobolka dhalinyaro u dhalatay gobolkan Puntland, gaar ahaan gobolkan Cayn, dhallinyaradaas oo ka timi ama ka soo kicintimay gobolka Gaalkacyo ama degmada Gaalkacyo. Macadka inta uu furnaa waxaa ka qalin jibiyey laba dufcadood oo hore iyo tan ay maanta hor fadhi.
Intaa kadibna waxaa mikrofoonka lagu soo wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Cayn, Axmed Carab, ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, waxaanu hambalyo u diray ardaydan caawa ka qalin jabisay ducfadii saddexaad maxadka tababarka caafimaadka ee OTTIB. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay nabadoon Cabdilaahi Xasan Qambi oo ka mid a cuqaasha waaweyn ee magaalada Buuhoodle, waxaana uu sheegay inay tani tahay farxad loo baahnaa, isla markaana uu ku dhiirigeliyay ardaydu halkaasi kasii wadaan. Geesta kale halka waxaa ka hadlay Saleebaan Maxamed Faarax Shanfool oo ka mid a ganacsatada waaweyn u dhalatay gobolka Cayn, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in gabi ahaanba lasa kaashado sidii ardadaasi iyo weliba kuwa kaleba ay horumar noocan oo kale ah ay u gaari lahaayeen. Carab waxaana uu sidoo kale xalay baaq u daray beesha bariga Burco oo sheegay in loo baahan yahay in beelaha Buuhoodle iyo bariga Burco oo dhowaan xurguf colaada dhex martay loo baahan yahay in gogol nabadeed ay isugu yimaadaan. Waxaana uu sheegay in maamulkiisu gogol kasta oo nabadeed uu ka shaqaynayo sidii labada beelood, waa bariga Burco iyo deegaanka Buuhoodle, ay gogol nabadeed ay isugu iman lahaayeen. Waa siduu xalay hadalka u dhigay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan caawa la soo qabanqaabiyey oo ay ka qalin jebiyeen dhallinyaro reer Buuhoodle ah. Waa habeenkii koowaad aan imaado dhallinyaro laleeyahay waa qalin jebisay oo Buuhoodle ah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilahay baa mahad iska leh. Haddaan intaa ka gudbo, waxaan mar labaad u mahad celinayaa macallimiinta ardaydaa wax soo bartay ee u dhawar adeegtay ee maxadkaa aasaastay yaan mar labaad u mahad celinayaa. Dhammaanna waxaan idiin sheegayaa, Soomaalida ku maahmaahda, nin aan wax la barinu kaama korin. Ninka aan wiilkiisa wax barin ama gabadhiisa wax barinow kaama ayan korin. Weligiiba qofku kaa kori maayo, waa ku dul taagan yahay. Markaa ha la xusuusnaado, si maqaadir Ilahay bay iska ahayaan, waxa Ilahay xaggiisa ka xuman waa dhacayaan. Doono ha la baadi doono, isimadooda ha lala hadlo, odayadooda ha lala hadlo, waxgaradkooda ha lala hadlo. Waa kala laba siyaasadda iyo shacabku, waa kala laba. Anigu waxaan rabaa geelii inu isku darmo, waxaan rabaa in la wada qaxweeyo, waxaan la rabaa in ganacsigii socdo, ma raba in la kala xidhnaado. Marka aad iyo aad baan oomane ugu qabaay ugu baahanahay. Itaalkaygana meeshuu ii gaadhsiiya waa u gargaraacaya inaan labad helo. Qiyaamahoo dhaca oo mooyaane si kale ku kala tegi mayno. Haddii marba kun iskaga keen dhinto, inta qaankee soo hadha isku oodaysa oo Ilaahay isbaday. Aynu nabadgelyadaas albaabkaynu u garaaci karnaba aynu u garaacno, culimo iyo caamo iyo qof kasta, dhallinyaro iyo waayelba albaabkaynu garaacno, iyagana aynu ka baadi doono. Lagama daala nabadda doonisteeda. Kollay intaad ku dhiman lahayd dagaal iyo xabad iyo balaayo, iska dhimo adigoo nabad doonaya. Taasaa ajaroon baan umalay culimadii baa joogtay.
Waxaan sheegayaa oo kaloo tilmaamayaa gobollada ay Soomaaliya ka kooban tahay nabadgelyo maahe waxaynaan kaga dambayni ma jiraan. Nabadgelyo maahe waxaynaan kaga dambayn ma ay jiraan.
Wax kastaba ha ahaatee, waxa fiican inaynu higsanno oo bal si inaynu gaari mayne uun meel kaga qayb gallo, inana aynu bal meelaynu ku soo gaadhnaba daba gallo oo waxaad iila fiican. Caawa loo fadhiyo diinta maahaane wax kale oo ka horumarisa ma jiro. Mar hadday caafimaadkii tahay iyo dhakhtarnimo, waa lambarkii xigay weeye. Laakiin baahideennu meeshii loo dhaqaaqaba waa untaa oo kale. Ilaahay waxaan ka baryayaa in aynu garanno waxa inaga dhiman, waxa aynu tigsanay. Marka wuxuu barasaabku sheegayey gobolka uu joogay, waxaa xaqiiqa dadka aan waxbarashadiisa kaga arkay aad bay ii fajacgelisay iyaabku.
Innagana waxaa ina reebay markaad imika suuqa saawyar dhex marto ee aada suuq marto, waxaad arkaysaa dee raggii ardaygii ama dugsiga dhexe ka baxay ama dugsiga ka baxay oo suuqa qaad ku cunaya. Wuxuu hiigsada hadduu arkayna muu qayileen. Wuxuu ardaygaas hiigsado ama raggii tadawurka sameeyey ee ka horreeyey hadduu arki lahaa ma aanu qayileen, ee wuxuu odhan lahaa walaahi hebelba jaamacaddaa hebluu aaday ee iyada aad. Waxaan idin odhan lahaa, anigoo canaananaya kuwa horay u joogay iyo kuwa maqanba, aniga lafteeduna aan iskaba reebayn canaanta, waxaan aaminsanahay Buuhoodle inay halkan dhigeen raggii shabaabkii dhallinyarada ahaa ee u dhashay ayaa meeshan dhigay. Marka cidna yaynaan canaanana, nafteenna aan canaanano. In uun wax la barto waa muhim.
Gabogabadii xafladda, Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan oo ah sheekha dariiqaha Buuhoodle ayaa guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay maxadka tababarka caafimaadka OTTIB shahaadooyinkii, waxaana sheekhu halkaasi ka soo jeediyey khudbad duca ah, isagoo hambalyo daray macallimiintii waxbartay iyo weliba dadweyne kasoo qayb galay xafladaasi xalay ka dhacday Hotel Cabdigunay Balansa ee ku yaala Buuhoodle. Waxaana dhammaanba dadkii kasoo qayb galay xafladaasi xalayto ay hambalyo u direen maamulka iyo maxadka tababarka caafimaadka OTTIB, iyagoo sheegay inuu kaalin weyn ka qaatay horumarinta dhinaca caafimaadka ee magaalada Buuhoodle. Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle weyn.